Huruuse oo xafladdan qabtay kana warbixiyey waxyaalihuu kala soo kulmay intii uu ku jiray dacwada. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waxgaradka uu la kulmay ee Biciide oo iyagana uu ka abaal sheegtay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maxkamadaha Somaliland oo si wanaagsan arrintaa uga shaqeeyey. Intaba waan u mahad celinaynaa. Mahadcelin kadib, warku waa cad yahay. Arrintan waa arrin maaragtay gashay ganacsi, ganacsigaasna muddo dheer uu maaragtay uu maqnaa dhaqaalihiisii, dad badanna ay leeyihiin oo danyar ah. Shirkadda Dahabshiil oo uu mas-uul ka yahay ganacsade Maxamed Siciid, waxaan ka codsanaynaa inuu ergada qaabilo, annagoo oo ah dhammaan bulshaweynta magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntland. Aada iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa.